Xilligani oo lagu jiro xilli xagaaya ayaa kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Berbera waxa ay ka cabanayaan kalluun yaraan soo food saartay kalluumaysatada magaalada Berbera. Sidoo kale waxa ay kalluumaysatadu cabasho ka muujiyeen waraaq la sheegay inay ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Warqadaasi oo sheegaysa in 31-ka bishan sideedaad ee aynu ku jirno inuu la wareegayo barafdhali ay hay-ad madax banaani u samaysay kalluumaysatada magaalada Berbera, iyadana hore ula wareegtay wasaaraddu geeraash loogu talagalay in lagaga shaqeeyo gaadiidka badda oo ay samaysay isagana hay-ad madax banaani. Kalluumaysatadani ayaa waxa ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, iyagoona ugu baaqay in barafdhaliyahaas iyo geeraashkaasi gacanta hay-adahaasi loo daayo si ay uga faa'iidaystaan kalluumaysatada magaalada Berbera.
Magacayga waxaa la yidhaha Mukhtaar Cabdi Xirsi. Waxaanu meeshan ka kalluumaysanaa baddaas oo aanu ku aadna sixiimado yaryar iyo laashash. Ma haysano wax safety ah. Qalabku mararka qaarkood wuu naga go'a, wuu naga dayacanyay. Waxa weeye kaayaga luma cid doontaa ma jirto. Wallaahi waxaanu leenahay, wallaahi wasaaraddu annagu waxaanu isaga aragnaa filin kartoon, waayo waxeeduba waa bareefado, dad kale ayaa ku shaqaysanaya.
Waxaad ka warantaa geerashkii loo sameeyey kalluumaysatada hay'addu u samaysay iyo barafdhaliyayaashii wax yara jaban laydinka garan jiray.
Geerashkii iyo barafdhaliyihii iyo wixiiba dee adigu wasaaradda ku magacaaban, laakiin shirka markii hore shirkad baa ayaa gacanta ku haysay Fairfish laydhaha, laakiin iminka sida lagu maqaalaa wasaaradda la wareegtay baa nalagu yidhi, ayaa la wareegtay baa nalagu yidhi, ayaanu maqalna.
La wareegaas see aragtaa?
Wallaahi waxa weeye dee markii hore way shaqaynaysay, laakiin sida kuwa imika badda iska filin kartoonka unbay noqonaysaa haddii iminka la wareegto wasaaradda.
Ma shaqaysaa imika meesha?
Xagee?
Geerashkii iyo barafdhaliyihii.
Geerashku mee barafdhaliyuhu uu shaqeeya, laakiin geerashku ma shaqeeyo imika, wuu iska yaala.
Yaa, laba wasaaradood baa laysdul saaray, tii xoolaha iyo tii kale. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi in naloo doono wasiir gaara oo shaqeeya xagga badda ayaan u baahannahay, oo dhibaatooyinka iyaga la socdo oo wax nagala qabta ayaa loo baahanyay. Meeshan baddan waad aragtaa siday tahay, wasaarado ma hayno, wasiiro ka shaqeeya lama hayo. Adiga arkaya kalluun la'aana way ka jirtaa. Kowdhade in wax loo qabto, wax la taro, lala socdaa loo baahan yahay. Wasaaradii waa loo baahan yahay. Haddii iminka wasaarada la doono lama helo. Dee amarxaa iminkana waad arkaysaa siday yihiin laashashkii gebigoodiiba, dabayshii baa isku waashay.
Markaa bal ka waran markaa badda tagtaanoo kaloo dhibaata idinku dhacdo, wax gurmada ma ka heshaan wasaaraddii kalluumaysiga?
May, wax gurmada lagama helaba imaka. Lama qofkaasna saasaa looga quustaa. Baddaa qaadato amba haddayna ka bixin xeebaha Yamanta ayna ka caariyo lamaba arkaba.
Markaa maxaa ka codsanaysaan wasiirka iyo wasaaraddan?
Dee waxaa laga codsanayaa gaadiid badbaadashaa oo lagaga daba tago nimanka ayaa loo baahanya.
Waxaan u baahannahay barafdhaliyaasha ay Fairfishin samaysay in sidoodii loo daayo oo sidoodii u shaqeeyaan. Wasiirka wareega la wareegayana wax faa'iido ka soo muuqata ma jiraan. Sida geerishkii markuu daayacan oo kale ayuu iyaguna u daamacayamaan haddii wax laga qaban waayo oo si degdega wax lagu qaban waayo. Marka madaxweynaha iyo guurtida waxaan ka codsanaynaa in meeshan loo soo jeesto ilahan dhaqaale ee sii socda ee hoos u sii dhacaya. Labada wasaaradood ee sul saarana in la kala reebo oo laga dhigo mid qudhaata oo u shaqaysa badda.
Annagu waxaanu nahay kalluumaysatayaasha badda. Wax allaale waxna taraa ma jiraan haba yaraatee. Haddii laash laga lumo cidinooma doonto, haddii qaar la waayo lama doono, wax qalab cidinama siiso, wax tar kale ma qabno. Waa sida.
Ka wasaaradda waxba kama heshaan?
Ka wasaaraddana waxba kama helo. Wax allaale wax ka shaqeeya ma jiraan. Hantidii lagu shaqayn lahaa lamaba hayo. Marka laashka xumaadaa bil buu halkaa oolaa. Boosaaso iyo wax marka dambe looga doonaa.
Meeshan waxa weeyaan waxaa la yidhi wasaaraddaa la wareegaysa barafdhaliyihii. Dee anugu waxaan u arkaynaa hadday wasaaradda la wareegto inay meesha xirma doonto, wax allaal wax faa'iido aan lahayn. Awalba dee geerishkiiba ay la wareegtay sidii ba u xiran yahay. Hadday barafdhaliyahan la wareegtona dee way xirmaysaa. Dee markaa waxaan leenahay yaa lagu wareejinay kalluunlaha amba sideed ha ahaato ayaan odhan lahay anugu.
Madaxweyne, waxaan leenahay horta tan wasaaraddu maanta ay la wareegayso shirkadda Fairfishinka baraf dhaliyaha. Mudane madaxweyne, haddii maanta ay la wareegto baraf dhaliyihii, geerashkii siduu noqday baanu aanu arkaynaa.
Waayo maanta kadib baahideedii laguma tirin, gaadiidkii naga xumaaday iyo sidii loogu haqabtiray, sidii dee ay ugu socon jirtay ma jirto. Marka kalen ka hadlayna waxa weeyaan arrinka labada wasaaradood, wasaaraddii kalluumaysiga iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha, labadaa in laysku keenaa. Tanna waa shirkad gaara oo waxay iyadoo isku socodna maaha, isku dhaqaalana maaha. Tan magaana ka socod badan oo maanta intaasoo kun oo qof dee Ilaahay ka arsaaqaya, isku midna maaha, waa laba hawsheedu ay leedahay. Marka taana waxaan ka codsanaa madaxweynaha inuu iska wasiirka in labadan la kala daayo, mid wasiir gaara loo sameeyo.
Waxba annaga nooma qaban, cidba kama aragno, wax cidan ka aragnay.
Qalab dhibaatooyinka ku dhacay maalakada, gargaar intaba maxaa?
May, midnaba waxba kama nan arag. Annagu waxaanu ka aragnay oo naga soo gaadhay halkaa imika sanad baan joogay, sanadkaa waxa iga soo gaadhay ma aragba.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.